Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya weerar culus oo qaraxyo ku bilowday oo mar kale gudaha loogu galay saldhig ciidamada dalka Uganda ay ku leeyihiin gudaha Soomaaliya. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xasuuqa iyo sida u dhacay. Muuse Biixi ugu dambeyntii garaad cusub ayuu u samaystay beesha Dhulbahante. Waxaan idiin soo gudbin doonaa halka uu kaga takhalusay Garaad Jaamac Garaad Cali. Dagaalka Laascaanoodna waxauu isku bedelay markaan qaraxyo, iyadoo weliba miinooyinka ugu badnaa la geeyey magaalooyinka waa magaalada Laascaanood, Oog iyo sidoo kale saldhigga Gooja Cadde. Maxay tahay malaayiinta dollar ee dowladda federaalku ay ka sameynayso hawada dalka? Halkan ayaan idinkugu haynaa xogta la helay. Muuqaalka sheergare oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtida qaybta hoose noogu reebo, ku xirna wararka dhambaalka wararka. Anu ku bilowna weerar ku bilowday qaraxyo culus ayaa waxaa lagu qaaday saldhigga ciidanka dalka Uganda ay ku leeyihiin qeybo ka mid a Soomaaliya. Weerarkan oo noqonaya kii labaad ayaa saaka gudaha loogu galay, sida xogta lagu helayo, saldhigga ciidanka ATMIS ee dalka Uganda ay ku leeyihiin xerada ay kaga degan yihiin degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Sida xogta lagu helayo, waxaa muuqata in habacsanaan weyn ay la soo dareystay saraakiisha iyo talisiyada ciidanka Midowga Afrika ATMIS, iyadoo weliba dalalka ay ka joogaan ciidamadaasi ay u muuqdaan kuwa ku mashquulsan oo kaliya sidii ay lacago uga sameyn lahaayeen ciidanka ku sugan Soomaaliya, balse istaraatiijiyadda dagaal iyo taxadarkeeda ayaa meesha ka baxday. Xogta la helaya ayaa waxay muujinaysaa in gawaari waaweyn oo nooca xamuulka ah in lagu soo weeraray xerada, islamarkaana lagu fuliyey qaraxyo isdaba joog ah, kuwaas oo argagax geliyey guud ahaan ciidankii ku sugnaa saldhiggan ay ku leeyihiin degmada Qoryooley ee koonfurta gobolka Shabeellaha Hoose. Jugta qaraxyadan ayaana si weyn looga maqlayay magaalada iyo deegaano ka foga, iyadoo weliba qiiq madow iyo holac hawada isku shareeray. Waxaana la arkayey, sida xogta lagu helayo, askar ka tirsan ciidanka ATMIS oo xerada ka boodboodaya islamarkaana baxsad ah, kuwaasoo isku dayaya in ay duurka galaan islamarkaana iskaga carareen difaacyadoodii. Gaadiidka dagaalka iyo sidoo kale qalab kale oo militari ayayna goobta kaga tageen, taasoo mar walba ah hubka iyo hantida ay mar walba helaan kooxaha hubaysan ee ku sugan dowladda federaalkana kasoo horjeeda. Sida xogta aanu ku helnay, weerarkan ayaa ahaa mid ka culus weerarka horey loogu qaaday saldhiggii ay ciidamada ATMIS ay ku lahaayeen deegaanka Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasoo lagu dilay in ka badan 100 askari oo ka tirsan ciidamada ATMIS, gaar ahaan ciidanka dalka Uganda. Uganda ayaa sidaanoo kale waxay fariisan ku lahayd degmada Qoryoolow ee gobolka Shabeellaha Hoose, balse saakay ayaa aroornimadii hore dusha looga tegay, islamarkaana waxaa la arkayay iyadoo weliba sida la xaqiijiyey ay meydadku dhulka waran yihiin, lana arkaya koox hubaysan oo si toosa u tooganaysa askarta iyo ciidanka ATMIS ee ka baxsanaya weerarka lagu qaaday degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhammaadkii bishan ayay ahayd markii koox hubaysan sidaanoo kale ay weerar ku qaaday taliska ciidanka ATMIS, gaar ahaan ciidanka dalka Uganda ay ku lahaayeen magaalada Buulamareer ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taasina waxa ay sababtay in madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni uu si adag kaga hadlo arrintaasi, islamarkaana uu tilmaamay in ay koox u muuqata in ay yihiin waxa ugu yeeray cunto kariyaal iyo sidoo kale koox kale oo ayaguna darbijiifyo ah inuu u diray Soomaaliya si uu lacago uga soo helo arrinta la xiriirta ka qaybgalka Midowga Afrika. Waxa hore u yidhi, waxaan dirnay cunto kariyaal iyo sidoo kale waardiyaal, taas oo muujinaysa in aan u xilannay lacagta ATMIS, balse hadda arrintaasi waa laga gungaaray kadib markii xasuuq daran loo geystay ciidankii militariga ahaa ee sida gaarka u tababarnaa, lasoo baray xeeladaha argagixisada iyo sida looga hortago, kuwaasoo dhabar ka jeediyey markii ay qaraxyada maqleen xabadduna ay bilaabatay. Subaxnimadan saakay ayaana waxay noqonaysaa fariin kale oo ku socota madaxweyne Yoweri Museveni, islamarkaana muujinaysa awoodda ciidankiisa, tababarkooda iyo tayadooda. ATMIS ayaa in muddo ah waxa ay ku nasanaysay xeryaha, waxayna ka gaabsatay inay ka qayb gasho dagaalada dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladdu ay kula jireen ururada hubaysan. Waxa ay dib isku dhigtaba iyadii ayaa fadhiga loogu yimid, islamarkaana waxaa cagta mariyey kooxihii ay ka baaqsanayeen dagaalkooda.
Wararka kusoo kordha khasaaraha dhimashada iyo dhaawacana mar dhow ayaan idiinsoo gudbin doonaa. Bal aan ku bilowna marka kale wararka kale ee waxaa soo ifbaxaya in Muuse Biixi Cabdi uu garaad u magacaabayo shakhsi ay isku hayb yihiin islamarkaana ay isku dhow yihiin Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaadka guud ee beesha Dhulbahante ayuu u aqoonsanaya islamarkaana loo calimo saaraya. Waana qorshe cusub oo uu doonayo Muuse Biixi Cabdi inuu ku kala qaybiyo Dhulbahantaha iyo sidoo kale xogaga Harti ee wada socda, iyadoo weliba garaadkan uu noqonayo shaqsi mar walba isagoo hor istaaga deegaanada SSC wax walba oo la xiriira islamarkaana aan ahayn kuwa danaha Somaliland. Sida xogtaanu ku helnay, waxa uu noqonayaa shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin Garaad Jaamac, waana nin muddooyinkii lasoo dhaafay kasoo dhex muuqanaya magaalada Hargeysa iyo kulamada Muuse Biixi Cabdi, kuwaas oo uu doonayo inuu kaga qayb galo. Weli waxaa soconaya mas-uuliyiinta kasoo jeeda beesha Garaad Jaamac Garaad Cali uu kasoo jeedo islamarkaana xilka doonaya, kuwaasoo Somaliland dib ugu gurya noqonaya, halka kuwo kalena ayba doonayaan in ay dibadda uga yimaadaan sidii Muuse ay xil uga heli lahaayeen, iyadoo weliba xasuuq uu ku socdo deegaankoodii. Waxaa arrintani ay doonaysaa xukuumadda Somaliland in ay garaadka cusub ay kala hadasho, sidoo kalena beesha uu kasoo jeeda ama jufada uu kasoo jeeda ay si gaar ah ula safato Somaliland kagana soo horjeesato garaadka hore. Garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana ah mid si weyn ay u baadigoobaysa Somaliland sidii ay madfac ugu dhifan lahayd meesha uu kaga sugan yahay Laascanood iyo sidii loo bartilmaameysan lahaa. Ugu yaraan 30 ruux oo calooshadu shaqaystayaal ah ayaana loo xil saaray inay ka takhalusaan garaadada kale ah Garaad Jaamac Garaad Cali iyo sidoo kale Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, Garaad Mukhtaar iyo sidoo kale garaado kale oo ayaguna si weyn looga garanayo oo ka mid yahay Garaad Saleemaan, Garaad Cabdisaaq Soofe iyo garaado kale. Dhinaca kalena dagaalka Laascanood iyo SSC guud ahaan ayaa markaan isku bedelay mid qaraxyo loo adeegsado. Xogta la helay ayaa muujinaysa in minooyinka ugu badnaa in loo daabulay saldhigga Gooja Cadde iyo sidoo kale magaalada Laascanood. Waxaa isi soo taraya khabiirada dhinaca minooyinka iyo qaraxyada ku takhasusay ee labada dhinac ee gaaraya Laascanood. Sida xogta aanu ku helayno, Somaliland ayaa waxa ay dirtay qayb badan oo ka mid ah ciidanka sida gaarka loogu tababaray minooyinka iyo soo bixintooda, iyadoo weliba ciidankaasi ay si degdega uga howlgalayaan magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Waxaana ciidankan baahidoodu ay soo baxday wixii ka dambeeyey markii qarax uu ka dhacay wadada isku xirta tuulada lagu magacaabo Sii Xowle iyo sidoo kale Dhabansaar, iyadoo weliba aagga oogga qaraxaas oo ka dhacay ama Yagoori ka dhacay uu sababay khasaare kala duwan, gaar ahaan rag ku labisan tuutaha ciidanka ayaa la arkay iyadoo meydkooda oo gogo-an uu yaalla wadada. Sidoo kale, sida xogta aanu ku helayno, waxaa soo ifbaxaya tillaabooyin labada dhinacba ay ku xoojinayaan adeegsiga miinooyinka. SSC ayaa dhinaca magaalada Muqdisho waxaa kaga tegay saraakiil loo tababaray dhinaca qaraxyada, islamarkaana si weyn u garanaya, kuwaasoo kasoo jeeda deegaanka, islamarkaana muddo u shaqeynaya dowladda federaalka Soomaaliya. Halka dhinaca Somaliland ah iyagana la howlgeliyey qeyb qubura ah oo ka tirsan ciidanka miino baarista ee Somaliland iyo sidoo kale ragga miinooyinka xiri jiray ilaa laga soo bilaabo xilligii dagaalka Itoobiya ilaa dagaalkii dowladdii federaal, dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo sidoo kale Somaliland ee 88-dii. Waxaana la xaqiijiyey in arrintaasi ay tahay mid ay kaga gol leeyihiin labada dhinac inay ku xoojiyaan dagaalkooda, iyadoo weliba miinooyinka noocyadooda kala duwan ay noqdeen kuwa kusoo badanaya deegaanadaas. Miinooyinka oo ah kuwo originaal ah oo laga keenay dibadda iyo sidoo kale kuwa gacanta lagu sameeyo ayaa ah kuwa sida weyn loo adeegsan doono, waddooyinkana layskugu xiri doono, iyadoo taasi ay abuuri karto khatar weyn. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in gaadiidka ciidamada lagu xiro laguna rakibo qaraxyo, markaasna la damiyo oo looga tago. Marka ay ciidanka furanaya kusoo xoomaanna waa in la qarxiyo markaasi oo remote controlka ay ku qaraxiyaan dadka gacanta ku haya. Dhinaca kale haddii aan eegnana, dowladda federaalka ayaa la xaqiijiyey in lacagta ugu badnayd ay ka soo xareyso hawada dalka intii u dhexaysay sanadkii 2018-kii ilaa 2019-kii ayay Soomaaliya la wareegtay hawada dalka.
Waxaana la xaqiijiyey in sanad walba celcelis lacag ka badan 22 milyan oo doolarka Mareykanka inay ka sameyso hawada dalka, iyadoo weliba lacagtaasi kororkeedu yahay mid sare usii kacaya. Waxaana loo soo jeedinayaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa in aynan sameynin wax musuq maasuq iyo qaladaada. Waxaa la aaminsan yahay in 12 milyan oo doolarka Mareykanka oo lagu jiray islamarkaana ay Soomaaliya hawada ka heli jirtay oo si gaara Qaramada Midoobey ay u siin jirtay dalka ayaa sii korortay siina laba jibaarantay, iyadoo weliba la filayo in 29 milyan oo doolarka Mareykanka ay gaarto bishan Juun sanadka 2023. Waxaana la filayaa in intaas ay kasii badato 24-ta iyo wixii ka dambeeya. Muuqaalka share garee oo like saar, la wadaag saaxiibada, aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Nabadgelyo.